Nool yahay. Guryahoodii ma uusan taaban, ha laga boodo wuri.
Waa gartay.
Markaasuu saraakiishii kale ee Soomaaliyeed yuu beegsaday, yuu dhulkoodii barakiciyey.
Si fiican. Waa gartay.
Guryihii Milatariga muslimka ahi, Mawla Xasan ciidanka fara kuma hayo.
Muslimka.
Ciidanku Xasan waa la diriirsan yihiin.
Si fiican.
Inta yartaa oo Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Galcadkaad sheegi jirta oo u magmag, waxay og yihiin intaan ognahay in ka badan bay og yihiin.
Si fiican.
Waxay og yihiin inaan cadaalad lagu dallacin iyo mutaysi oo qabiil lagu dallaco iyo yaa tahay iyo Ceeldheer iyo Masagawaay ma ka soo jeedaa in lagu dallacay og yihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxay ciidanku og yihiin jasiira iska fadhi doono dowladnimo weligaa ha u fadhi.
Waa gartay.
Laakiin haddaad aragto Xasan Sheekh Maxamed maxkamad jooga, Farmaajo maxkamad taagan oo dembiyadii uu galay u taagan haddaad aragto, maalinkaasi Soomaaliya dowladnimo cagta saar.
Waa gartay.
Meel Soomaaliya dagaal ka galo oo gorgoraho isku jira ee waxa weeye 20 nin oo Soomaali iskugu jirta ay ku dhimato, dhiigooda waxaa ku dallacaya wiil Ceeldheer iyo Masagawaaye yaa ku dallacay.
Si fiican. Si fiican.
Waana hadda dhacday dagaalkii ka dhacay meesha la yidhahdo Ceeldheer. Dadkii ku dhintay, nimankii ku dhintay, raxan weyn bay u badnaayeen.
Si fiican.
Toban jeer horena waa sheegnay.
Si fiican.
Haddana waxaa ku dallacay wiilal isagoo qaraabo ay yihiin ku dallacay.
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Marka ciidanku taas waa ogyihiin. Waxay kale ogyihiin inuu baabi'iyey oo garaamkoodii iyo saadkoodii, marna laleeyahay madaxa furanaa xaday, marna laleeyahay gabadhii kale oo adeerka u ahay madaxtooyada joogtay yaa xadoo ka dambeysay, ee weliba saraakiil iyo dad kaloon shaqaba kulahayn loo xiray.
Waa gartay.
Iyagiina hadhow hoos laga sii daynay dee wax ujeedka waxa laga ahaa.
Waa gartay.
Waxay kale ogyihiin in haddii Allaba leeyahay ay xukumaan wiilal aan ciidanka aqoon u lahayn.
Si fiican.
Hadeertaan uu qoray. Kuwa haddeeran aan aqaanay Xamarweyne shaaxa maqaayadaha nugul cadaay, waxaa la leeyahay waa korneylo, waxay haystaan guutooyin.
Waa gartay.
Hadduu fiirso.
Si fiican.
Mushkiladaas bay ciidanku ogyihiin. Waxay ogyihiin iyagoo $200 mushaara qaatay inuu Xasan Sheekh u yimid.
Waa gartay.
Markii horena 1000 shilin iyagoon qaadan uu ka tegey.
Waa gartay.
Kowdoodii hore 16-kii, 17-kii, 22-kiina uu yimid iyagoo 200 oo mushaara qaato ay meel fiican ugu joogto.
Si fiican. Waa gartay.
Haddana uu 10 ka sii jartay.
Si fiican.
Waxna uusan ugu darin.
Waa gartay.
Sidiisana nin ciidan dhisaba uusan ahayn ama mooralkooda ilaaliya.
Waa gartay.
Nin qabiil oo balaaya qaaday oo qabyaaladaysta ah oo caloosha tima kule oo cuqdad qaba inuu yahay ogyihiin.
Si fiican.
Soomaalina kala diraya, kalana dilaya. Kan xeryahoodii gatay inuu yahay ogyihiin.
Waa gartay. Si fiican.
Kan waxa weye isbitaalka xoogga hadda gatay inuu yahay ogyihiin.
Si fiican.
Kan maxaan ku idhahdaa barakiciyey, waxa la barakiciyey dhan maqlay ciidana u badan.
Waa gartay.
Ragga furinta jira waalidiintoodii iyo caruurtoodii iyo xaasaskoodii yaa u badan waxa la barakiciyey.
Waa gartay.
Dhammaan ciidankii qoysaskoodii waxna waa kala tageenoo intay meelay ilmihii caruurtii ku hayaanoo gabdhihii madaxa isla galeen iyo iska kala tageen. Qaarna dad qaraabaha ay caruurtoodii ku dul nool yihiin.
Waa gartay.
Dhibaatadaas iyo mushkiladaas uu ciidankii u geystay, dhuuntaa u go-an wax u bilaabay la'yihiin.
Waa gartay.
Marka ciidanka weeraray saakay, macnaha booliiska wasakhaysan Xamar Jajab ku weeraray, meesha ay ka yimideen la isweydiin maayo.
Si fiican. Waa gartay.
Ciidanka militariga ka tirsanaya.
Si fiican.
Dadka shacabka oo dulmanay u gurmanaya. Waxaan arkaya askari labisan oo la cararaya cunug yar oo dhaawacantay.
Waa gartay.
Mid waxaan arkaya hooyo iyadana dhaawacantay sida.
Si fiican.
Ma asagay wax isku ahaayeen, qaraabo ahaayeen, mase Soomaalinimo u qaadayay?
Waa gartay.
Allahu aclam.
Waxa dhaawacayahnay waa ayo?
Waa booliiskii wasakhaysnaay.
Si fiican. Yaa hogaaminaya?
Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay.
Yaa hogaaminaya?
Macalin Mahdi baa hogaamiyaha kale hogaaminaya.
Waa gartay.
Ninkii Macalin Mahdi yahay Xasan Sheekh Maxamuud gacmihiisa oodkaca iskaga cunayay, amniga Muqdisho annaga haysana lahaa. Ee haddii walaashii soo xirleera ama soo dileeraana aan dhihi karin.
Waa gartay.
Ninkaasaa hogaaminaya.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo Fiqi iyo inta la halmaasho facaatuug oo dhan wuxuu ugu maxaan ku idhahda ugu cagajugleeyaa. Yaa wax idinku falayay meelahaasaad diif lahaydeen oo dadkeena idin nacay.
Si fiican.
Anaa wax idinka dhigay.
Aad iyo aad.
Yuu ugu sheekeeyaa.
Si fiican.
Marka dadka noocaasoo bahdilan ayuu ku shaqaysanayaa, Soomaalina ku diraya, waxa ciil igu sii dilay oo kale. Meel kastoo la weeraro oo lagu duulo, dadkii Soomaalida deganaa waxay leeyihiin Habargedir baana baabi, Habargedir baana barakacinay.
Si fiican. Si fiican.
Danta Xasan kaleeya waa intaas, facaatuugu ma gartaa.
Waa gartay.
Hadduu fiirso ujeedka uu kaleeyahay, Habargidir iyadii uu baabi'iyey oo uu dhacay oo uu dulmiyey oo uu si xun ugu dowladeeyey, ilaa waa nin ciilane.
Si fiican.
Ayuu maxaan ku idhaahdaa haddana iyagii ummaddii kale kusii diraya.
Si fiican.
Bal Yaasiin Farayow, maxay tahay annaga magaxxumada noo soo jiidaysa iyo waxaan kuu dirsamay shaqada uu Faray noo hayo maxay tahay?
Asaga shaqaysanaya ma?
Waaba nin qosol.
Dadkaan miya qof qof u shaqeeya ku jira walaal?
Kuma jiree. Waa ku jira.
Waa
Dad akhyaaraha jira oo magac waxa weeye dadkan sideedaba maal qof maaragtay gacantiisa ku jira ma deeqo.
Te ninka Wuxuu ninku mar hadduu askari noqday qabiil soo kama tegin.
Askari ma ahan. Meesha askar Soomaali, Soomaalinimo meeshan looma shaqeeyo.
Waa gartay.
Askar dowladeedna kama jirto. Ninkii qofkii xiraana waa qof afduuban oo qabiil u afduuban.
Waa gartay.
Qarannimo meesha kama jirto, sidaana uma taalo.
Ninku nin darajo haysto oo darajo ku shaqaynayo askari ku xukuma darajo soo ma?
Ma aha. Ma aha. Horta asalkiisa mataqaan halkuu ka soo tegey?
Maya.
Waa ciidamadii fowdada loo soo dallacsiiyo xilli Saadiq John soo dallacsiiyo laga keenay, maxaan ku idhahdaa, argagixisada asalkooda.
Hore ka yimid.
Waa gartay.
Inuu isagu ka yimid ma huba, laakiin kuwo badan oo ka yimid oo hal mar waxaa jiray Farmaajo iyo Saadoojoon ay fowdo usoo dalacsiiyeen.
Si fiican.
Booliska lagu soo daray baa jira.
Waa gartay.
Imise shirqoolow ninkaasi ka dambeeya Muqdisho ka dhacda, mataqaan?
Waa gartay.
Gebigiisaba Yaasiin Fari Qosol Weynaa la yidhaha, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa?
Ke?
Isaga laftiisa.
Ya Yaasiin.
Haa.
Si fiican.
Qosol Weynaaba la yidhaaho, waa nin habhablaa.
Waa gartay.
Waa xoogaa maad aragtay yaa.
Si fiican.
Waayo.
Waa gartay.
Intaasoo shirqool iyo Intaasoo shil baan ogaa.
Boolaa dabacsan miya? Waa gartay.
Casir dheer iska xaadirinaya Hotel Bosch.
Waa gartay.
Maalintiina wax allaalay wixii loo diro ayuu samaynayaa.
Waa gartay. Hotel Boschka wuxuu yahay.
Marka waxaad ogaataa, isagaa yaqaane.
Waa gartay.
Marka waxaad ogaataa, sideedaba niyahow, dowladnimo inaan meesha laga rabin. Xasan Sheekh Maxamuud kuwii uu ka caban jiray 2022-kii, 21-kii, ee ugu dhibka badnaay ee Farmaajo ugu shaqaynaya sida inay dowladdu Farmaajo tahay oo sharcigu Farmaajo yahay oo la islaa hadduu Xasan yimaado kuwa ciidanka wuu ka dhex saari doonaa, kuwii buu adeegsaday.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Shakiibkii ay lahaayeen waa argagixiso, waa Shabaab ay lahaayeen, xilka maanta uu ka hayaa nabad sugidda.
Waa gartay.
Waa ninka ummadii baabiinaya.
Maa salaadkii lahaay argagixiso waayaana u magacaabay maa Waa la isla xisaabtameen markaa.
Yaa u magacaabay? Isla xisaabtan meeshan kama jiro. Waxaa si toosa marka loo dhihi karaa dowladnimo kama jirta meesha.
Waa gartay.
War ninkii isdifaaci karo isdifaac, gurigaaga ku dhimo, qabiilkaaga kaashaya, reer hebelahey maanta ha ka xishoonin.
Waa gartay.
Sheekh Shariif maanta halkaa inta taga yidhaahda yaa agoon yaray hadduu yidhaahdo, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, sharaf ugu siyaada maan sharaf uga dhici maayo. Waayo qolada Uga yaraamayaan.
Laakiin ciidanka uga yaraanaya.
Qolada wax kala war agoon yar waa ku filan yihiin Sheekh Shariif.
Waa gartay.
Waa ku filan yihiin agoon yar.
Waa gartay.
Waa haddii Allaba leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cayr waa ku filan yihiin.
Waa gartay.
Bal habarejiya ka badan ba xitaa.
Waa gartay.
Nin aan qabiilkiisa ku filan ma jirto. Nimankaani waa bacqafiif.
Waa gartay.
Wax ay meesha ku hayaan male. 10 askari baa maanta ka hor istaagtay wixii ay boobi rabeen.
Waa gartay.
Waa hadda 10. Marka niyo horta dadka Soomaaliyeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baana leenahay. Darxumuu ahaa muuqaalada aan daawaday.
Waa gartay.
Dadka aan la hadlayna wax calool xumo leh iisoo sheegay.
Waa gartay.
Bal dad halkaas meeshaas maanta waxaa iiga daran joodarayaashoodii dhabarka ku wataan. Kuwa dhintay waaba dhinteen.
Si fiican.
Kuwa nool meel ay aadaan ma yaqaaniin.
Waa gartay.
Kan arxanlaawaha ahee caloosha timaha kulana, dadkaasi meeshay aadayaan dan kama gelin.
Waa gartay.
Waxaas uu dhacayo ujeedo xoolaha uu boobayana, cidda uu siinaya waa ilmihiisa.
Si fiican. Waa gartay.
Farqigu marka waxa waaye inay Sacdiye Bajaajna xabsiga ku jirto, Najiib Cali Cosoble iyo dhalinyarada kalena ay maxaa xirraadaan.
Si fiican. Si fiican.
Dadkaasna waxa u dhibaataynaya ay tahay ilmihiisa inuu naaxiyo darteed.
Si fiican. Waa gartay.
Ayraboorkii midow u cadiban yahay oo u dhibaataysan yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Dekadii miday u dhibaataysan tahay.
Si fiican.
Canshuuraha biriga ee gobolka Banaadir 40% islaamihiisaa leh.
Waa gartay.
Way u xiran yihiin, siiba bajaajyada iyo guryaha canshuurta laga qaado sanadlaha ah.
Si fiican.
Islaamihiisay u xiran yihiin.
Waa gartay.
Wiilkiisii waa kay hay'adda Olombikada dhan afgambiyo baabahda ka dhigay.
Waa gartay.
Gabadhiisii wasaaradda arrimaha dibadda duleysatay.
Waa gartay.
Ilmihiisii meel laga galaa lalaayay.
Waa gartay.
War waxaas dadka arkaya og ee daawanaya, ilmahoodiina maalin walba la laynayo oo la xasuuqayo, sidaasna ilmihiisii uu raba inay u noolaadaan, xaggee dadka Soomaaliyeed damiirkii ka aaday?
Si fiican. Waa gartay.
Sidaan dadku ma ahaa jirin. Maxay tahay dadka laxawjeclada ka haysaa nabadan uusan isagu rabin?
Waa gartay.
Ma ninkaa laga xoog yari oo laga cabsanaya?
Gartay.
Fahmi waaye anugu. War 10 askari baa maanta inta xashka u gashay u jilib dhigtay ay soo raacday.
Waa gartay.
Sidaasuu itaal ka yahay oo ciidan iska bila mooraalahoo iska bahdilanoo, maxaan ku idhaahdaa, sharuur raba. Waayo mooyaane ciidan qarannimo u dagaalamaya ama qadiyad looma jiraan, qarannimona kusoo adeejin maayo, waa qabiil wax meesha ku jira.
Waa gartay.
Madaxtooyadiina waa halowday oo guri tuug bay isu bedeshay.
Waa gartay.
Hadday awal nootaaye iyo aan u sarbeebi jirnay, guri tuug bay isu bedeshay. Haddaad maqli jirtay idaa asbaxa Ibliis batha junuudahu, sidii oo kale u noqday.
Waa gartay.
Waagu markuu barya dhib Soomaaliyeed iyo mushkilad waxaan ahayn ciidanka amri maayo.
Waa gartay.
Wuxuu u kala dirayaa inay dhiig soo daadiyaan, inay dad soo laayaan, inay wax barakiciyaan, inay mushkilad ka taliyaan.
Si fiican.
Madaxweyne nooleeyaa maahana, waa madaxweyne xasuuqo ah wa oo dadka Soomaaliyeed inuu laayo, danyarta dhibaateeyo, barakiciyo, gumeeyo, ka adkaado, edbiyo ka shaqaynaya wa.
Waa gartay. Waa gartay.
Odayaashii Soomaaliyeed iyo dhaqankeena maanta waxay goobjoog u yihiin ninkaas isaga ah ficiladiisa guracan iyo ujeedooyinkiisa hore loo fahmi waayey.
Waa gartay.
Iyaguna maanta waa arkeen.
Waa gartay.
Garaad Jaamac iyo inta lamidka ahi waa mahadsan yihiin, mushkiladana ninkaa waa fahamsanaayeen.
Waa gartay.
Kuwa laakiin waxaa jiray waxoogaa madaxweyne u haystay qosolkiisa run mooday.
Si fiican. Waa gartay.
Qosolkiisa ninkaani waa dhuxul dambe sugan.
Si fiican.
Saasuu wiilka cadaynaya, waxaad moodaa halkaana waa bugtaa.
Si fiican.
Waa Ilaahayba hadduu ma garatay.
Iyagiina maanta waad arkeen.
Waa gartay.
Ilaahay baa kashay.
Maxay ku arkeen?
Waxay ku arkeen.
Ma awalay qarsooneed?
May.
Afartii sano
Wardada wuxuu uu soo maqlamin inuu xataa dhulka ka hadlay oo yidhi waxayna leeyihiin tuugaatiin dhulkaad gadateen.
Waa gartay.
Dhaqanka hortoodu ka yidhi.
Si fiican.
Xaashaa lilaah. Hadda maxay arkaan maanta? Looga sheekay maayo.
Dee awal hore miyaa la ismoogaa Soomaali? Xog miyaa ku kala qarsooneed Soomaaliya?
Waa ku kala qarsooneed. War Xamar dadku badanaa mashquulkuma ahan.
Waa gartay.
Boqor Burhaan iyo isimo kale iyo garan maaye. Waxaa jira danahooda iyo deegaanadooda iyo dowlad goboleedooda mashquul ku ahay.
Waa gartay.
Iyo dadkooda xalkooda.
Si fiican.
Halkan markay arrimaha dhaqanka u yimideen iyo duubka ugaaskaana waa lagu dhigay oo waxaa la yidhi waddanka miyaad naaq ku lahayn?
Waa gartay.
Ibtilada taala nala arka ninkan ama nagu ogaada ama wax naga dhah.
Si fiican.
Oo berri ha dhihinina wax mucaaradkiyaa fawdo bilaabay.
Waa gartay.
Haddee inay wax ogaadaanay rabeen, wuxuu ugu sheekeeyey inuu nin wanaagsan yahay, inuu Xamar nabad ka dhigay, inuu dadka wax u qabtay.
Waa gartay.
Ayuu ugu sheekeeyey.
Si fiican.
Maanta wixii ka dambeeya looga sheekay maayo dhaqankiisa.
Waa gartay.
Shan qofood meydku dhimashadu waa ka badan tahay, dhaawacuna waa tirabeel.
Waa gartay.
Dhulkiina waa baabi'iyey, dadkii uu barakiciyeyna meelay aadaan ma yaqaaniin.
Horta dad intii la leynayo Xamar dhul dad tarabuunka haddii Alla ku idmaayo warlaliska gubta hilwaa dhulkaasna wixii dad lagu xasuuqayo ilaa haddeer cid lagula xisaabtama ma jirtaa dadkaas, mise dhiigoodu waa hadur shacabka Soomaalida la xasuuqay?
Horta niyahow hadur ma ahan. Dadkaas waxay u badnaayeen horoo la leynaya dad facaatuug inkaar qaba. Wax iskama dhici karin dadkaas. Waxa u gacmo qabanaya facaatuug.
Waa gartay.
Oo maxaan ku idhahda lacag la soo ordaayey oo saas dadka wax u diyo iyo wax kala Midda kale ninkaan xilka inuu ka taga moogiye madaxweynaha isagoo jooga lala xisaabtama ma jiro.
Si fiican. Raggii dilay aawo ciidankii dilay oo gacan ku dhiglayaasha?
Asagaa dilay.
Waa gartay.
Asaga maaragtay ayaa dilay. Warka in la mijaamaleeyo maaha. Dadka in la hoosaasiyo anu ma qabo.
Waa gartay.
Ibtiladan asagaa soo amray.
Waa gartay.
Ciidankan waa ogyihiin inaan hooyooyinkaas masaakiinta waxba ka galabsan.
Waa gartay.
Inay eedooyinkeed iyo habaryare walaalo yihiin waa ogyihiin.
Waa gartay.
Laakiin nin baa soo amray oo ku khasbay.
Ha amree, gacan kasta waxay geysata ma lagu leeyahay?
Maya.
Laguma lahan.
Asagaa geystay.
Gacan kastaa dhibkii ay geysato ma lagu leeyahay?
Yaa geystay oo la yaqaanaa. Ciidamada Halka ninoo qirsan dhibkaas oo qiran inuu asagu amray dhulka in la barakayo awoodeedana le inuu amro.
Ayaa la aqoonina. Si fiican.
Waa asaga.
Waa gartay. Askartu marka waa inay amarkiisa qaataan oo dadka xasuuqaan miya?
Ma ahan.
Lalana xisaabtami maayo.
Ma ahan inay amarkiisa qaataan. Isaga iyo afarta wax la og. Sida macalimahdaygan kuu sheegayay iyo booliskaa kale wasakhaysan iyo saraakiisha xun oo hadda dowladda Soomaaliya hadday imaanay ciidannimo uga dhammaatay oo maxkamad in la geeye ay tahay.
Si fiican. Aad iyo Si fiican.
Laakiin isaga haddaan laga bilaabayn wixii ka sokeeya waa miskiina miska la fuulal.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed qaran haddii waayaan xaqooda u soo celiya qabiil ahaan iyo qof walba ha u raadsada dhiiggiisii iyo dhibkii Xasan Sheekh kale iyo meel kale yaan lagu leexan.
Waa gartay.
Isaga waay. Xildhibaan Sanyare wuxuu sheegay hadduu saa kursiga uga dego inuu maxkamad la korayo.
Waa gartay.
Oo uusan asagu marnaba shaqsiyan cafi doonin, loo yar uu qabsaday ha laysku kaana ogaado buuri meeshaan uga soo hara ninkaas.
Waa gartay.
Aqoonteedana waa leeyahay, waayo aragnimadii meesha u mari lahayna waa aqaan.
Si fiican.
Haddee xildhibaan Sanyaru markuu ugu badnaaday diyaarad ka reebay, hadduuba sidaas xaqiisa u daba joogo, kuwaan dadkooda la laayay halkayla yihiin?
Mucjisada jirtaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed qaabka haddii ninku askartu waxay rabaan iska dilaan, mar walbana la yidhaahdo miskiin ama iska la fuulala waa askariga ha laga leexo. Askartana sheegaysaa kuwii shalay Farmaajo dadka ku leynaya wey, kuwii shalay Farmaajo dadka ku xasuuqaya wey. Dowladda Xasan oo ka dambeeyeyna darajadii uu kordhiyey iyo shaqadii. Hadday maalin walba la yidhaahdo marka ku socda tallaabadan waa ku saxantihiin oo la yidhaahdo Xasan unbaa mas-uul ka ah arrintaas, oo gacan kastee tahay waxay geysatay adduun iyo aakhire lagu leeyahay sida saxda.
Horta aakhire ka sokow, aakhire horta Ilaahay waa cadaalad.
Waa run.
Mid badbaadaya
Adduun iyo aakhire miyaan lagu lahayn gacantu waxay geysato?
Waa lagu leeyahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi. Mid horta laakiin badbaadaya ma jiro.
Waa kan yaanu badbaadin hadduu doono, laakiin askariga wax dilayaa waa inuu dambiile yahay, waa inuu gacan ku dhiigle yahay, waa in sawirada dadka dhibanayaasha ay qaadayaan iyo haddii lakuma fiidiyoyaasha la aruurinaya waa inay dadka u kaydsan yihiin. Qof walbana maalinkay noqotaba dhiiggaas qofkii u geystay uu ku leeyahay. Runta markaan sheegno, gurigiisa qofkii dunshay ku leeyahay, qofkii dilay carruurtiisuu ku leeyahay. Ma ahana Xasan Sheekh Maxamuud hadda maanta haddaa maxkamad isla kortid meeluu ku amray ma cadday kartid. Haddii alla kudma meeluu ku dilayna inuusan dilinba waa cadda, sababta tahay maba aanu imaanba meesha. Amarkiisana qof Soomaaliya maanta caddaynayo video ama markhaati cad ka haya ma jiro sida saxda soo maa. Keliya mas-uuliyad uu gabay oo dadkan uu mas-uulka ka hayo difaaci waayo unbaa lagula xisaabtami karaa.
War waxaasaa hadheen. Subxaan Allah. War madaxweynuhu Isagaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ah.
Haye.
Bal haddaba fiiris dastuuriyan.
Waa garta.
Amarkana isagaa soo bixiyey dhulka iyo baraka.
Xaguu ku soo baxshay?
Isagaa sheegay, afkiisu ka sheegay.
Xaguu ka sheegtay?
Wuxuu ka sheegtay Muqdisho oo basiib ma sii ahaanayso.
Waa ha yidhaahdee wiilkaagu markuu adiga dhinto, wiilkaaga hebel, wiilka bislaha la soo dilo meeshuu ku yidhi miyaad haysaa? Ila dadku waa noocaas dhammaantood.
Wuxuu ku hayaa dhulkii aniga laygu dilay. Ninkii laga gadayaa la yaqaan.
Waa sax.
Ninkii laga gadayna ninkuu lacagta siiyey asaga waay, warqadana soo siiyey.
Aad iyo aad.
Amarka noola oostada fulintaana asagaa soo bixiyey.
Si fiican.
Ninkan waa gacan ku dhiigle.
Aad iyo aad.
In la dadada maaha warkiisa.
Gacan ku dhiiglayaa.
Waa khayru mas-uul, waana gacan ku dhiigle, cuqdad iyo xisaabaad hore ayuuna daba joogaa.
Waa Si fiican.
Sida caadiga ah. Waa ninka inta u tageen niman odayaaluu ku yidhi igaartaan iska qanciya.
Si fiican.
Waa afar nin oo abgaala oo magacyadooda la yaqaano aan la qarinayn.
Si fiican.
Cabdullaahi Maxamed Nuurkan hadda waa soo tagay, soo caroodaa kamid a.
Aad iyo aad.
Hadduu soo carooday waa laga rabaa dhulkii Murusade iyo dhulkii Habargidir oo boobay.
Waa garta.
Waana lagula xisaabtami doonaa.
Waa garta.
Ma ahan inuu mucaarad noqday in laiska cafi doono maaha.
Si fiican.
Dadku waaba doqomayba u bateenba.
Oo ah.
Xusuusba maleba.
Haddii Cabdullaahi Maxamed Nuur dembigii lagu haysto, maxaad u tiri askari lalama xisaabtami karo?
Iyaga dhan waa lagu leeyahay. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo isagaba waa Xasan Sheekha horta kow waa ulul amrigii ah.
Waa garta.
Dhibaatada aabba iyo hooyo u ah waa isaga.
Si fiican.
Askartii lama yaqaano, askar fara badan oo ashaamuda Macalin Mahdi labo.
Waa garta.
Inuu cararow rabaa hadda marka xilka Xasan Sheekh dhamaado.
Si fiican.
Wallowse Macalin Mahdi ciidanka, laakiin waxaad ujeedaa hadda waxaad aragtaa kuwii horeba waa joogaan.
Waa garta.
Isagana waxaa suurtagala kan ka dambeeya inuu sida Xasan Sheekh oo kale mid baas noqdo, uu isna gacan ku dhiiglaha uu sii dalacsiiyo, yidhahdo ama dadka ii dil.
Waa garta.
Nin dowladda raba hadduu yimaado laakiin ragga qaarkood aan ognahay ay yimaadaan Ilaahay keeno.
Si fiican.
Xasan Sheekhna maxkamad baa la geynayaa, xoolihii ummadda boobayna waa laga rabaa.
Si fiican.
Ilmihiisoo dhan waa la wada baarayaa akoonadooda iyo meelahay lacagaha geysteen, naagihiisa maxkamad baa la keenayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Soo garata.
Waa gartay.
Kulligooda la xirxiraya iyo qaraabadiisa iyo waxaan uu meesha ka buuxsaday, kulligood maxkamaddaa la geynaya.
Waa garta.
Sharcigaana la marsiinaya oo lagu qaadaya.
Si fiican.
Maalinkaa dowladnima kama sokeeyo, weligaa ha sugin inta la leeyahay askari hebel iyo Macalin Mahdi lagu kaarta baxo. Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska hotel jiro daar ma maqli jirta?
Si fiican.
Ninkii dadka lay jiray oo dhiigga shacabka qabatimay ayaa maanta Xamar Jajab meeshii la dhihi jiray ku kala.
Si fiican. Waa garta.
Dadkii waa baabi'iyey.
Waa garta.
Meyd iyo dhaawac baa saa isu garab yaal.
Si fiican.
Wax ooyaya iyo tacsi iyo baroordiq baa halkaa ka socota.
Waa garta.
Kaaga daranta Xasan Sheekh wuxuu noqday ri'is nuug ah.
Waa garta.
Ri'is nuuga maxaad ku taqaanay? Iibka iyo gorgorada ma sugto.
Si fiican.
Inta la wada hadlayo yaa isku laabataa iyo inta qalka isla gashay isnuugtaa.
Waa garta.
Markaasaa laga dareeraa la yidhaha naga tag, waa Waa nagu khiyaami rabtay.
Si fiican. Si fiican.
Habeenadan oo dhan wuxuu ka gadayay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee garaadada iyo cuqaasha iyo salaadiinta Xamar joogta. Muqdisho seef waay.
Waa garta.
Amniga magaalada sidaas baan ka dhigay.
Si fiican.
Mucaaradku nabadaas bay diidan yihiin, ay carqaladaynayaan, ay dhibsanayaan.
Waa garta.
Yuu ku sheekaynaya.
Waa garta.
Hadda waa kaasaa maanta meyd iyo dhaawac bay goobjoog u yihiin.
Si fiican.
Xal bay raadinayeen, mucaaradkii bay la hadleen, isagaa casho u sameeyey, madaxtooye tala idiin dhiibay yiri, waxbay islahaayeen aad samaydaan.
Si fiican.
Hadda waa kaasaa maanta sidiisii hore. Waa nin hunguri, nin hungurina sooma dhurto.
Booliskii arrinta ku tagtay mushkilad bas dadka reer Muqdisho boolis baa ku hayay. Maanta haddii boolis la barakicinayo sow in la soo dhaweeyo maaha?
Boolis kaliya maaha. Boolisku labay iskugu jiraan.
Waa gar.
Boolis wasakhaysan, booliska wasakhaysaneed sheegi oo qabyaalada ku macagtoobay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Oo naasnuujinta iyo sandareertada iyo sharuurka iyo Xasan Sheekh waxyaalaha uu ku hadleeyey inta la qabsaday macagtoobay iyo ciidan nadiifay iskugu jiraan.
Si fiican. Waa garta.
Saraakiil baa halkaa degan. Waxaa iga sii daran, ciidankii halkaa deganaa buu kala qabyaaladeeyey.
Waa garta.
Intii isaga ku reerka ahayd, rag qaarna dhintay, qaarna cagaf ku xaaqay. Meesha hadda dagaal baa ka dhacay oo ciidamo militari ah ayaa booliskii wasakhaysnay ay fooda isgeliyeen.
Si fiican. Waa garta.
Booliskii dhimasho iyo dhaawac bay qaateen, waana carareen. Markii hore waa laga adkaaday.
Si fiican.
Rogaal celinta dambe waxay noqon doonto lama oga.
Waa garta.
Ilaa asaga yaa madaxtooyada fadhiyo, arrimaha ii baneeya uu leeyahay.
Waa garta.
Ii baneeya maha. Waa u baahanahay.
Militarigaas xagee ka yimaad?
Oo maaragtay wiilashu adeerka u yahay moogiye.
Si fiican.
Ciidanka Soomaaliyeed Xasan dhuuntaa u go'an.
Waa garta.
Ciidanku nagama caqli yara.
Waa magaalada Muqdisho maanta waa lagu baaba'ay, dadka shacabka ah degmada Xamar Jajab lagu xasuuqaya. Maxay galabsadeen? Maxaase loo xasuuqaya?
Waxaa loo xasuuqaya Xasan Sheekh baa laynaya.
Waa garta.
Wiilkiisii Xasan Sheekh Maxamuud ah inuu ciidanka oo dhan u wakiishay oo saadka iyo talada iyo wax walba.
Si fiican.
Ilmihiisiibaa baabuurtii booliska iyo kuwii militariga buufsan magaalada afarta dhinac kaaga hor imaanaya.
Si fiican.
Ciidanku waxaas bay og yihiin. Waxay og yihiin maanta haddii ciidan.